Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, amaa bacdu. Maalmahan aad waxaa cirka iskugu shareeray khilaafka u dhexeeya suufiyada iyo salafiyiinta. Waxaan marka rabaa inaan baraarujiyo dhowr arrimood oo arrintaas ku saabsan. Arrinta koowaad waxay tahay, khilaafku ma khilaaf hadda bilowdaa suufiyada iyo salafiyiinta udhexeeya, mase hore uu jiri jiray? Jawaabteedu waxay tahay arrintan khilaafkeedu inuu hore u jiri jiray oo uu khilaafku khilaaf qadiima yahay, haddana uu jiro ouna jiri doono. Taas marka dadku waa horta inay la socdaan. Arrinta labaad oon rabo inaan baraarujiyo waxay tahay, asalka khilaafka salafiyiinta iyo suufiyadu muxuu ku qotomaa? Wuxuu ku qotomaa laba arrimood. Labadaas arrimood, midda koowaad ay tahay xaqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, midda labaadna ay tahay xaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suufiyada waxaa lagu haystaa oo asal u ah masaa-isha lagu haysto o dhan labadaas arrimood. Haddaad si fiican raadka masaa-isha gadaal u raacdo, waxaad arki doontaa in labadaas arrimood ay ku soo aruurayaan masaa-isha suufiyada lagu haysto. Arrinta koowaad waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou lahaa ayaad wax ka dhinteene, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystira. Ilaahay wixii uu gaarka la ahaa Allah subxaanahu wa tacaala cid kale ha la siinina. Arrinta labaad waxay tahay oo khilaaf ku qotomo suufiyada iyo salafiyiinta udhexeeya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay noo soo diree, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabi Maxamed ku caabuday waxaan ahayn alle yaan loogu caabudin, alle loogu dhowaanin. Wax allaala wixii bidaca ha laga fogaado, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha lagu dhego. Salafiyiintu saasay joogaan. Suufiyaduna waxay leeyihiin waxyaabo badan oo aan nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku caabudin ayaan rabnaa inaan Ilaahay ku caabudno, waxaasuna waa bidco, laakiin waa bidco fiican. Arrinta saddexaad oon rabaa inaan baraarujiyo waxay tahay, ayaantan wixii la buunbuuninayay oo ku saabsanaa kutubtii ninkii sheekha ahaa ee Sheekh Cismaan ahaa ee dhintay, Allah u naxariistee, akhdaa uma ku jirtaa mase kuma jirto? Salafiyiintu waxay isku waafaqsan yihiin dal iyo dibad meeshay rabaan ha joogeene, kutubta sheekhaasu uu qoray in akhtaa'u ay ku jirto oo wax diinta aan ku toosnaynu ay ku jiraan, waa isku waafaqsan yihiin, iskuma khilaafsana. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin Sheekh Ibraahim Ciyow hadalkii uu ka sheegay kutubta iyo kutubta wixii uu ka sheegay iyo sow uga hadlay inay sawaab ahaydna waa isku waafaqsan yihiin. Oo arrintaasoo arrin la isku khilaafsan yahay maaha. Ama ha laga hadlo, ha la taageero hadalka Sheekh Ibraahim, ama yaan laga hadlin, ha laga aamuso. Dadka laga yaabo qaarkood inay si kale uga hadleenna waxaa laga yaabaa asbaab badan, asbaab kale inay ku kalifaysay, laakiin salafiyiintu dhammaantood hadalkaas inuu sawaab ahaa waa waafaqsan yihiin, waa hadal ay aaminsan yihiin oy qabaan. Arrinta kaloon raba inaan baraarujiyo waxay tahay, markii laga sheegay kutubta sheekha Sheekh Cuthmaana in akhtaa ku jirto, qayladhaana cirkaas ku shareerta. Qayladhaantaasoon ahayn in la leeyahay qofkii akhtaada sheegtay oo kitaabka ka sheegtay akhtaada kitaabka naga tus aan la lahayn, laakiin la leeyahay sheikhiyaa loo gafay. Arrintaasuna runtii waa ictiraaf la ictiraafayo oo dadka qaar ay ictiraafayaan in kutubta akhtaa ku jirto. Maxaa yeele haddaan kutubta akhtaa ku jirin, meelaha la maray lama mareene, waxaa la dhihi lahay kutubta beenaa laga sheegay. Haddii waxa kutubta ku yaalla oo akhtaada aan anagu u aaminsannahay la difaaci karana, waxaa la dhihi lahay ha laga soo saaro kutubta akhtaada ku jirta ood akhtaa u aaminsantihiin, akhtaa maha, waa sax, waxaan u daliila aayaddaas iyo xadiiskaas. Midda kale, kutubta waxa ku yaalla haddii sheegidda la sheegaho ay cay u tahay mu'alifkii kitaabka qoray, maxaa marka hore loogu qoray? Haddiise lagu qoray oo ad aragteen inay haddeer in sheikhii loo nisbeeyo ay sheikhii cay ku tahay, maxaa kitaabka maa laga tiro, adinku maa ka tirtaan, ama ugu yaraan maa khada'a laga wada bari noqdo, wixii saxana laga qaato kutubta, wixii khaladana laga wada bari noqdo. Arrinta kaloon raba inaan baraarujiyo waxay tahay, waxaan aaminsannahay qofkii kutubtaas waxa ku jiroo dhan Aamina oo ictiqaadiya inuusan salafi yahayna uu suufiya. Kutubtana inta badan waxayba ku qotomaan oy ka warramayaan waxyaabaha ka dhexeeya suufiyada iyo salafiyiinta, oo ama xaqii Ilaahay ku saabsan ama xaqii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay inta badan kutubta laga alifay, ama kutubta in badan arrimahaasa kusoo laalaabanaya. Ciddii marka kitaabadaas aamintaahay waxaa ku yaallaahay waaba cid suufinimadooda ay dhammaystiranta. Taasuna waa mid aan aaminsanahon baraarujinayno.
Waxaan kaloon baraaruji lahaa dadka arrintan ithaareeyey oo ayaantan buunbuuninayay waa qaybsamaan ilaa saddex qayboodaan u qaybi karaa. Qaybta koowaad waa wadaadadii suufiyada ahaa oo sheikhu sheekh u ahaa. Qaybta labaadna waa baraha bulshada dadka ka shaqeeya. Qaybta saddexaadna waa rag dowladda ka mid ah. Laba qolo lama yaabanin, laakiin qolaan la yaabana. Labada qolaan la yaabanayn, qolada koowaad waa qolada suufiyada ahoo shiikhoodii kutubtii uu qoray in wax laga sheegay xoogaa ka xanaaqsan, la yaab ma leh. Qolada labaad oon la yaabayna waa qolada baraha bulshadu, meeshaa waxaa ka galay bariiskaa ka galay oo shaqay arrinta ka dhigteen oo howl adduunyaa meesha ugu jirta. Laakiin waxaan la yaabanahay dowladdii waxa ka hoos baxa iyo say u ilduufto arrin aan arrinteedii yahayn aysana ka fiirsan ayay waxay ku maageen sheekhii kutubtan ka hadlay. Wax danhu ugu jirana runtii lama fahmi karo. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo manhajka salafka dadka haysta oo salafiyiinta la yidhaahdaa. Soomaaliya ilaahay mahadiisa dad kooban maaha, tayo darrana ma haydo, tiro darrana ma haydo, tiro iyo tayo midna kuma liitaan. Dad aad u badan weeye oo caasimadda jooga oo gobollada jooga oo dibadda dalka jooga. Dad marka maanta la dhihi karo ayaga in la buurtaa dad kale lagu daaweynaa ma aha, dad lagu daciifsan karo ee waddanka Soomaaliyana ma aha. Arrintaasna marka waa in arrin ay muhiim tahay in lagu baraarugo. Gabagabadii waxaan ku naseexaynaynaa, maadaama khilaafkan uu soo jireen yahay, in haddeertaan laga daawoobo oo dadku ay hal meel isku waafaqaanna aysan suurtagal ahayn, waddankana la isla degan yahay, waxaan ku naseexaynahaa in niqaash la furo oo masaa-isha la isku haysto laga niqaasho, iyadoo aadaabtii iyo akhlaaqdii niqaashka la ilaalinayo. Cid walbana waxay xaq u aaminsan tahay ay bulshada usoo bandhigto, adiladoodana ay soo saarto. Cidda kalena waxay xaq u aaminsan tahay bulshada ay usoo bandhigto, adiladana ay soo saarto. Hadday suurtagal tahay in goob la iskugu yimaado goobaha ka midana ee si huduu ahoo degan hadallada la isku weydaarsadana oo masaa-isha maalinba masale looga hadlana, ayadana waa waxaan soo dhaweyhayno, diyaarna waa u nahay. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi towfiiq.